Saleebaan Maxamed Cabdi oo dhowaan loo doortay guddoonka cusub ee ardayda Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda magaalada Boosaaso ayaa si rasmi ah xilka ugala wareegay guddoomiyihii hore ee ardayda Cabdiraxmaan Dhagacadde. Munaasabadan xil wareejinta oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayay goobjoog ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka dhinaca waxbarashada jaamacadda, madaxa arrimaha ardayda, guddoonkii hore iyo guddoonka cusub ee ardayda iyo ardada wax ka barata Jaamacadda Bariga Afrika. Ugu horeyn, guddoomiyihii hore ee ardayda ayaa si habsami leh xilka ugu wareejiyey guddoomiyaha cusub ee dhowaan la doortay.
Annagu hadda waxaan leenahay ardaydiina halkaa fadhiya oo gabdho iyo wiilal isugu jira oo jaamacadda ka tirsan inaad maamulkaa cusub la shaqaysaanin. Maalinta codad ku dhacayaan iyo maalinta wax la kala dooranayo, siay ardaydu guddoomiyaha ula shaqayso, hadday inta goortuu xafiiska tago ula shaqayn lahayd, waxa la qaban lahaa wax aanan mataqaanaa meelna laga qabteen. Intiina hadda iska daa jaamacadda, 2000 oo arday baa dhigatay. Intiina halkaa joogta haddaa guddoomiyaha la shaqaysaan oo habeen walba xog ku soo kordhisaan oo habeen la talisaan oo fikir ku darsataanin, waxa weeye ururka ardaydu wuxuu noqonayaa urur meel walba laga sheego.
Aad Ilaahaygi subxaana wa tacaala aqoonta inagu mideeyey baa mahad leh, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda oo ugu horeeya Professor Salwe oo nagu sharfay inuu nagala soo qayb galo xalfaddan sharafta iyo qiimaha leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa xafiiska arrimaha ardayda oo dadaal iyo karti iyo aragtiba ku bixiyey inay barnaamijkan noo suuragalo, inay doorasha noo dhacdo, qaybta u weyn ka qaatay. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa ardaydan soo sharaftay oo karaamada iyo ciisada leh oo noo timid. Aad baad u mahadsantihiin. Ma rabo caawa inaan sheego waxaan qabanayo, horey baan uga soo hadla waxqabadkayga. Waxaan u baahanahay ardayda sharafta iyo ciisada leh ee Jaamacadda Bariga Afrika. Waa ay doorateen, tartan baa galay, waa ay garab istaagteen. Waxaan idinkaga baahanahay oo idinku weyn waxa weeye wada shaqayn. Haddaan wada shaqayn idinka helo, waa guulaysanana. Ururka ardayda laguu sheegayo waa ardada. Say ula shaqaysa ardadu buu ku xiran yahay ururka ardaydu inuu guulaysto. Aad baad u mahadsan tihiin.
Intaa kadib, guddoomiye ku-xigeenka dhanka waxbarashada Brofesor Salwa iyo madaxa arrimaha ardayda ayaa si isku mid ah ula dardaarmay guddoonka cusub.
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin Cabdiraxmaan Dhagacadde iyo Muuna Shire. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin dadaalka aad samayseen. Sidoo kale waxaan kusoo dhaweynaynaa Saleebaan iyo Cabdiraxmaan kale. Inkastoo anigu qof ahaan aan aad u jeclaystay in gabdhuhu inay noqdaan ururka, marka ma odhanaya nasiib darro, waxaan ka sii jeclaan lahaa maanta oo kale gabarh sidoo kale usoo joogta, xataa ururka madaxa u noqotay ahayd. Ma aqaan see u dhacday, insha Allah. Waayo halkaa waxaan annagu ka eegaynaa waxa weeye gabdhuhuna waxaa dhici karta gabadh qof gabadha waxaa dhici karta wax kaloo dareen gaar ah inay dareento ay aragto. Midda kale, caqliyan marka la yidhaahdo, ma rabo inaan kaftan ka dhigo, waxaad moodaa gabdhuhu waa ka dareen nugul yihiin wiilasha. Waayo waxaan xusuusnahay markaan anigu carruurta korinayey baan xusuusnahay gabdhahayga waxay ka xasaassanayeen wiilashayda, oo markay ciyaarayaan meelaha goobaha ay ku ciyaarayaan waxay ahaayeen taxadar saa'ida, macnaha waxay dareen kaloo saa'ida caqliyan iyo maskaxiyan marka la yidhahdo marka.
Rususha waxaa ugu fadli badnaa Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Markii laga soo tagana dadka kale waxaa u fiicnaa oo u khayr badnaa oo u waxqabad fiicnaa saxaabadiisii radia Allahu tacaala canhum. Saxaabi saxaabada ka mid ah ayaa rasuulka u yimid, wuxuu: "Rasuul Ilaahayow, alaa tastacmilunii? Maa shaqo ii dhiibtid meelaha waali iyo amiir iyo meel maa madax iiga dhigtid?" Nebiguna akhyaartiisa waa kala yaqaanay sala Allahu calayh wasalam. Saxaabi weliba aad u qiimo badan dhanka cibaadada iyo camalka kaluu ahaa. Wuxuu yidhi: "Waxaad tahay qof xoogaa ku tabar daran dhanka maamulka iyo dadka inuu kala maareeyo. Wasatakuunu nadaama, haddaa ka soo bixi weydana waa qoomamo." Wuxuu kula teliyey inuu iska daayo. Saxaabigiina waa iska daayey. Somayna garan? Maanta hadda qofkii la yidhaahdo ma maamuli kartid dadka, waa kugu adag tahay, dhulku isla dhici lahaa. Wuxuu dhihi lahaa waa la ibahdilay, qolo oo mucaarada ay ii tashatay, qolo sidaana saan yeeshay. Xataa khulafadii markii loo dhiibay shaqada waxay lahaayeen: "War iga casila haddaa aragtaan inaanan ka soo bixi karin, wixii aan wanaago aan sameeyana igu taageera."
Waxaan leenahay ee walaalka caawa halkaan aan ku caleema saarayno ama walaalaha labada ah, Ustaad Sulaymaan Maxamed Cabdi oo guddoomiyaha ah iyo Ustaad Cabdiraxmaan Xasan Cabdi, waxaan leeyahay xil baa qaadeen, indhahoo dhan waa idin soo fiirinayaan.
Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkii.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.